Maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco iyo isduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer ayaa deegaanka Balle Xasan ka dhagax dhigay xarun caafimaad oo laga hirgelinayo deegaankaasi, taas oo dhismaheeda iyo dhagaxdhigeeda uu soo qabanqaabiyey xildhibaan Khaalid Xasan Xaaji Diiriye oo ah xildhibaanka laga soo doortay deegaankaasi. Ugu horeyn waxaa dhagaxdhigga xaruntaasi ka hadlay xildhibaan Khaalid Xasan Xaaji Diiriye iyo isduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, Dr Maxamed Yuusuf.
Nagu weyn oo maalintii naloo dhagax dhigay xaruntii caafimaadka deegaankan yeelan lahaa. Dadkan madaxda nagala soo qayb gashayna waa mahad celinaynaa. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa reer Balle Xasan haddaanu nahay inaanu abaabullo wixii karaankayaga hawsha imika u barbarnaye aanu sii abaabullo xanaanada, insha Allah bismillahi kari contribution waxayagii waa naga diyaar. Wixii kale loo baahdana waa la diyaar baanu nahay. Saldhigyo boolis baanu doonaynaa, iskuulka geedkiisii baanu doonaynaa. Dee waanu is abaabulaynaa annagu mar walba wixii nagaga soo hagaagaa, insha Allah diyaar baanu.
Waxaanu dhagax dhignay xaruntii aynu doonanay inay u adeegto dadkan Balle Xasan. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala inay noqon doonto mid loo aayo oo lagaga raysto umulbax iyo dhiigbax iyo carruurta ubadka xanuunsanaya Burco la geenaya haddii Ilaahay ka dhigo in halkan lagu daweyn rajeynaya insha Allahu tacaala. Ilahay waxaan ka baryayaa in ay inooga dhigo mid barakaysan.
Odayaasha waxgaradka dhallinyarada deegaankaasi ayaa si weyn ugu mahad celiyey xildhibaan Khaalid Xasan Xaaji Diiriye oo soo agaasimay islamarkaana soo qabanqaabiyey dhagaxdhigga xaruntaasi caafimaad.
Maantana aad iyo aad waxaanu ugu mahadnaqaynaa haddii ay noo timi dowladdii gobolku xagga caafimaadka iyo wax nala kala qabto. Waxaanu codsanaynaa xagga waxbarashada.
Dadka deegaankan wax weyn bay intii hore qabsadeen oo ay ka mid yihiin dugsiga aad arkaysaane saddexda galaasa.
Maanta waxaynu xoogga saaray inaynoo dhigo rugtii caafimaadka ee aynu mulaheenna iyo carruurteenna geysan lahay. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa.
Waxaan gaar ugu mahad celinayaa anoo afka deegaanka ku hadlaya xildhibaanka degmada u gaarka ah Khaalid Xasan, oo aan leeyahay Khaalid waa halkan aynu ka doorannay, wuxuu ahaa xildhibaan aynu degmada ka doorannay, maantana wuxuu inoo keenay uu inagu soo celiyey inuu madaxdii uu u tegey u keeno inay baahiyaadkii gobolkiisa ama degmadiisa ka jira ay wax ka qabtaan. Xildhibaan, waad ku mahadsanta.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, maayarka degmada Burco Cabdirisaaq Ibraahim Cabdi, gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Togdheer, gudoomiyaha degmada Qoryaale ayaa iyaguna u mahadnaqay islamarkaana bogaadiyey dhagaxdhigga xaruntaasi caafimaad ee uu soo qabanqaabiyey xildhibaan Khaalid Xasan Xaaji Diiriye.
Aad baan ugu faraxsanahay inaanu Balle Xasan idinku nimaadno maanta oo idinkala soo qayb gallo. Reer Balle Xasan iyo deegaanka talama seegin maalintay Khaalid soo doorteen.
Wasaaradda waxbarashaduna waxa ay damaanad qaadaysaa wixii kale ee agab kunada macalimiinta Ilaahay idhaahdo qorshaha laydinku daro.
Qabad kale Ilaahay idiin soo qariyo MCH aan gobolkaba aan lagu hayn ayaa idinka Ilaahay idin keenay.
Xildhibaan aad iyo aad noogu culus, xildhibaan Khaalid Xasan Xaaji Diiriye, ayaa dee aanu soo gelbinay in aanu keenno maanta magaaladii laga soo doortay. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Anigoo ka hadlaya afka deegaanka, waxqabadkaa aanu qabanayna wixii dowladdu noogu sii daraysana dee diyaar baanu.
Maanta halkan waxaanu u nimi inaynu dhagax dhigno xaruntii caafimaadka oo uu ka soo shaqeeyey sida aynu ku wada soconno xildhibaan Khaalid. Waynu u baarigaynaa.
Waxaan rajaynaynaa inay noqoto xanaano wanaagsan oo qurux badan, xanaano aan xidhmin, xanaano adeegeeda la mahadiyo, xanaano dhibkii deegaanka hayay aada loogaga raysto. Annana waa ballan qaadan in loo dhammaystirno.
Waxaynu dhagax dhigaynaa xaruntii caafimaad ee deegaanka Balli Xasan. Waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo, tii dhammaystiranta ee taabo gasha oo hawl gasha insha Allahu tacala Ilaahay ha ka dhigo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin reer Balli Xasanna, aad iyo aad baan ugu mahad celinaa iyagana.
Khaliil Barra Awraan, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.